Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriyo TV, xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hibada Haweenka oo aad toddobaadkiiba hal mar halkan aad kala socotaan. Barnaamijka waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Waxaynu barnaamijkeena aalaaba kusoo marti qaadnaa amaba aynu ku waraysanaa haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Caawana barnaamijku barnaamijyadeeni hore waa uu ka xiisa badan yahay, waxaana inoogu martiya Foosiye Ibraahim Nuur iyo Amran Axmed Jibriil oo ah hooyooyinka ka buraanbura aroosyada iyo xafladaha. Kusoo dhawow Amran, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawaayo eedo, anigu Amran Axmed Jibriil magacaygu, anigoo dumarka haweenka buraanburo aroosyada aan ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad in yar nooga taaban doontaa amaba aad nooga sheekayn doontaa taarikh nololeedkaagii.
Taarikh nololeedkayga haddaan ka sheekeeyo, waxaan ku dhashay magaalada laydhaa Bale Cabane, degmada ayaan ku dhashay.
Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa Foosiye Ibraahim Nuur oo yana ah hooyooyinka buraanbura. Kusoo dhawow Farduus barnaamijka.
Waan ku dhowahay hooyo. Magacayga waxaa la yidhaha Foosiye Ibraahim Nuur. Waan ku dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad in yar nooga taaban doontaa amaba aad nooga sheekayn doontaa taarikh nololeedkaagii.
Taarikh nololeedkaygii, horta waxaan ku dhashay magaalo Itoobiyadaas oon aada loo aqoon oo la yidhaahdo Kaamreeridle.
Waxa aynu ku soo noqon doonaa dhinaca Amran Axmed. Waxa aynu toos u gudageli doonaa su-aalaheenii. Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa Amran. Goorma ayaad ogaatay inaad leedahay hal abuur aad ku buraanburto?
Horta anigu ilaa yaraantaydii waan heesi jiray, waan buraanburi jiray, waan heesi jiray, laakiin buraanburka imanka dhiirigeliska waxa iiga horeeyey 2016-kii.
Waxaynu kusoo noqon doonaa dhinaca Foosiye Ibraahim Nuur. Goorma ayaad ogaatay, Foosiya, in aad leedahay hiba hal abuur aad kuna buraanburi karto?
Horta marka hore anigoo miyigaa joogaan iska heesheesi jiron, dhallinyarada intaan isu ururiyaan iska heesi jiray, waan buraanburi jiray. Buraanbur maha, gabay baa la odhan jiray iyo heestan dhaantadaa baan qaadi jiray. Laakiin 2010-kii ayaa iigu horeysay aroosaan ka buraanburo.
Waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Hibada Haweenka. Waxaa jirta, Amraney, waxaa jira xafladaha ama aroosyada marka aad tagtaan oo kale, waxaa loo buraanburaa inankiibaa loo buraanburayaa, inantiibaa loo buraanburayaa amaba loo heesayaa. Sida oo kale maxaa dhahday, waxaan ka maqnin hooyooyinkii dhalay inankiiyo inanta, oo ay tahay in hooyada inanku ti inooga gashay hoteelka dadaal dheerna soo bixisay, iyo hooyadii inanta oo aan ka laalaadin, oo ah hooyooyinka xidhiyooyinka inoo soo xidhaysa. Bal waxaan idinku soo dhaweynayaa amaba aad waxaan idinku soo dhaweynayaa in aad, maxaa dhahday, heesaha ama buraanburka hablaha aad u qaadaan inaad mid ka mida nagu soo dhaweysaan.
Marka hore waxaa ducada ayaa arooska markaanu de bilaabayno ducaan ku bilownaa. Marka ducadii baan ayaan u bilaabaya horta. Bisin waxaan laga bilaabinin baraka male, berweeyaanoo islaamku badbaadiyaa, hewaanu baranee rabow baaska naga xijaab. Amiin ducada, amiin, amiin ducada, amiin, amiin ducada, aamiin. Nuurahay waan ku duceeyey, allow ku daa ducaan duugo hobin baan daha kugu xidhay, duca maduugahooda duugooda way duxdaa, dahab lamiisahamay ducaa waalid baa ka roon, sidaha duca wixii la dhalay qaali laho dhunkado oo aanse gamahasha iyo gawa celinahayn idina meheno dhaa hibayno waqbalo.
Maasha Allah, tabaarakallah, aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa Foosiye Ibraahim Nuur. Foosiya, sida aan maxaan dhahdayay marka horeba ka dhawaajiyey, waxaa jira intaasoo buraanbura oo laga qaada, maxaa dhahdayay, aroosyada habeenka aad tagtaan oo kale. Adigana waxaan kugu soo dhaweynayaa buraanburka amaba dee maxaa dhahday kusoo dhaweyn doonta telefishinka Xoriyo ee buraanburka inanka loo qaada habeenkaas.
Bismillaah, ana waan u ducaynayaa.
Sidii Nabi Maxamed nuurkiisu noo ifyow, calayhi salaatu wasalaam, sidii Sayid Cali kursiga looga sarakacyow, sidii Cumar binu Khadaab looga wada baqyow, Cabdiyow hooda hale hooskaaga lagu qabow, caleemuhu kahamataha tan carshiga ku ladhan, sidii sayruhu qamaga cagu samada qabay. Aamiin ducadu aamiine, aamiin ducadu aamiine, aamiin ducadu aamiin. Nuurahay waan kula ballami baariyeeye maqal, nuurahay waan kula ballami baariyeeye maqal. Osayga oo shaqa ka yimid sawdka laguma gubo, ubadka waa laga sabaa lagana seexiyaa, sariirtuu seexanaha ayaa la saxartiraa, hadduu ciil qabo codkaha loo qaboojiyaa, biya qabowba sufurka loogu sii shubaa, lagama seexdee afkaha.
Maasha Allah, tabaarakallah. Intaana waxaynu kaga soo noqon doonaa codkii Foosiye Ibraahim Nuur oo iyaduna inoogu buraanburaysay amaba inoogu heesaysay buraanburkii inanka arooska ah. Waxaynu kusoo noqon doonaa dhinacii su-aalaheena. Amranay, ma is leedahay intaa kasii badi hal abuurkan buraanburka amaba kasii kordhi?
Sida raygayga qabaha si waan sii saan sii wadaan sii wadaya intii adigu dee Ilaahay malag ii daayo waan sii wadaya, insha Allah.
Insha Allah. Waxaynu haddana kusoo laaban doonaa Foosiya. Foosiya, waxaa tahay, maxaa dhahday, hooyo hal abuur leh. Ma is leedahay hal abuurkaaga ama hibadaada intaa kasii badi oo kasii kordhi?
Haa, qofku hadduu waxaan ku talagalay inuu marka horeba masharxadeeda la tago, wuxuu doonayaa inuu kasii badiyo oo uu higsi fog gaadho. Marka haa, waan doonayaa inaan kasii badiyo.
Waxaynu kusoo laaban doonaa dhinaca Amran. Ma is leedahay ma jirtaa hibo aan buraanburka ahayn oo kuu qarsooni, sida heesaha ama gabayada?
Heesaha jacaylka dumarka markaa arooska oo kale aanu ka dhex qaadno iyo gabay weeya, iska gabay weeyaan heestan hoobaaley.
Heesaha mid ka mida ma nagu soo dhaweyn kartaa adigoona tixgelinaya anagiyo telefishinka Xoriyo?
Haa, waan ku soo dhaweynaya. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunnayad bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay, timaheedan dheere badhnoo dhaafay dhabarkee, laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda lulka, midabkeeda lulka, ma waaguho dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhaanahan la jecelyaa, maxalay ubax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba, sida dhoolka gugao ku dhudhumeeye kaymaha dhoolbari ka horo, dhirtuwada magosho saciwada dhalaalay, rafai dawaaqo rubla dhacay dhexmaaxo, hadbalaydu hadba dhinac isku kala dhigaysaad qalbiga uga dhigante, mawaagu dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhaanaha la jeceliyaa, maxalay ubax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba.
Maasha Allah. Intaaynu kaga soo laabano codka dahabiga ah ee Amran Axmed, iminkana waxaan dhinaceeda jaleeci doonaa Foosiya. Foosiya, sidaan horeba uga dhawaajiyey, waani ku odhan jiray buraanburo waxaa jira aada hooyooyinka u qaadaan. Bal adiguna waxaad kaa codsananaa buraanburka hooyadii inoo soo sameynaysa xerooyinka oo ah hooyadii inanta inaad nagu soo dhaweyso.
Hobalaay, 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 haddaba sodohi waa kala sodoheetay lasaanyaday, sodohi waa kala sodoheetay lasaansaday, sodohi waa kala sodoheetaan la soconayay alaab.
Tasarahaysa midii soo samaysayey, sagaalka fijahan midihii soo samaysayey, waliba soo samahaysaye heesunku soo xidhay, khadrahays xubno toosan soo doodii xayiga lahayd, suldaanada walisaaq bay la soortan kuwaday saasaan kuwadaye oo kuwaday saasaan kuwadaye oo kuwaday saasaan ku.
Maasha Allah, intaa waxaynu kaga soo laaban doonaa iyadana codka Foosiya. Waxaynu usoo laaban doonaa dhinaca Amran. Ma jirtaa, Amrane, cid aad kaga dayatay buraanburka oo aad isleedahay halkiisa gaadh?
Haa, way jiraan. Dee kolley hal dadka heesaa cidunbay ka dhexlaan, amba kolley cidunbay dee anugu waxaan ka dhexay awowayaashiibaa gebi jiray, heesi jiray, ka dhexlay markaan.
Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa Amran oo iyaduna sidaan horeba uga dhawaajiyey nagu soo dhaweyn doonta iyaduna buraanburka hooyadii inanka dhashay.
Sodohi waa kala sodohe ti la sahansaday, sodohi waa kala sodohe ti la sahansaday, sodohi waa tihi dhibe sile dhinac dega, hudhehelkan quruxda badan sudhigogoshayey, egenyololahaysayo gaadhi lagu horwado, sodohdinoo garatayey goolaloo kose. Amiin ducada, amiin, amiin ducada, amiin.
Kulley waxaynu ku dhownahay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaaynu kusoo xidi doonaa hal heesa. Waxaynu jaleeci doonaa dhinaca Foosiya. Foosiya, ma jirtaa heesaha qaaraad jeclaysataa?
Haa, way jirtaa, oon aroosyada ka qaadno ayaa jira. Buurtayada buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddahaan caaray u baxo oon baro hortiyo qayla diro, baahidayda bilowga heya atay hunaya, alla hobalow hobalowa, alla hobalow hobalowa, abbahaa taliya ma yahay, hooyadaa tumacaan ma tahay, taliyayaal lama kula dhasheen oo waxaa taban loola tago, heya atay hunaya, alla hobalow hobalowa, alla hobalow hobalow.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna oo ay caawa inoogu marti ahaayeen Amran Axmed Jibriil iyo Foosiye Ibraahim Nuur oo ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna waxau ahaa barnaamijkii hibada haweenka, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.